Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa la diiday Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaan asxaabta meel kastoo dunida daafaheeda ka sugan tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaan qiimo badan baan hawada idiin soo marinayaa. In badan baynu kala maqnayn, Ramadaantii ayaynu ku kala baadnay. Maasha Allah, tabaarakallah, wax wanaagsan baynu ku kala maqnayn, wax kheyr badan baynu ku kala maqnayn. Ilaahay ha inoo siyaadiyo, isagaa weynoo waaxide. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta nool Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta dhakhaatiirta ku jirta Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagoo caafimaad qaba Ilaahay inooga soo saaro, inta jeelasha ku jirta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inooga soo saaro iyagoo maaragtay saalixiin oo dayibiina biidnillaahi kariim. Waan idin wada salaamayaa, ducadana Ilaahay inaga aqbalo. Bishan waa bishii cibaadada, waa bishii ducada. Aan isku ducayno, Alla iscafiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaa haddii aan ka baxo, maanta program yar baan inoo wadaa. Programkan aan inoo wado waa aragti guud iyo wax jiro oo xaqiiqa ah. Hadiyo jeeraale waxa bulshadeena ka dhex dhaca un baynu maaragtay inagu falanqaynaa, ama halaynoo soo dhiibto ama mid aynu inagu aragnayo, dee indhaheena ku aragnayo, dee xaqiiqa oo waadaxo wacyigelin u baahan in layska wacyigeliyo ha ahaato. Sidaa darteed ayaynu maaragtay arrimaheenu inagu programmadeenu ay maaragtay ku salaysan yihiin oo ku saabsan yihiin. Maasha Allah, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa ina waafajiyo, wixii saxana ina waafajiyo, wixii khaladana hareer inaga mariyo ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Maanta waxaan rabay inaan indhaweytoba aan ka hadlo oo aan maaragtay arrinta aan xoogga saaro. Waxaa jira, maxay ahayday, oo bulshadeena aada iyo aada ugu badan caruuro haddii Allaba idmaayo xanuunsanaya, caruuro haddii Allaba idmaayo maaragtay teenager aho ama teenagerkii dhaafay ama teenager ama maaragtay yaro qalqaaliyoobay, oo dee weligeedba weynu lahayn caruur qalqaaliya. I don't know waxa kuwa halkan jooga ay maaragtay dee cayda intaa leeg ay u mataysteen. Ilmo xanuunsanayo la caayayo oo ay islaamihii maaragtay xaafaddaa markaa la yaalay, xaafad kastaba ha ahaatee, ay dee maaragtay ku shimbira waaqleynayaan oo isu tilmaamayaan oo gabadhii magac uga dhigeen ayaa jirta. Kuwaasaan rabaa inaan markaa dumarka Soomaaliyeed aan waxoogaa aan ka idhaahdo haddii Ilaahay qadaro. Waxa weeyaan qofna caafimaadka horta lamuu dhalanin, qofna qalqaalinimada lamuu dhalan, qofna xumaanta lamuu dhalan, qofna wanaagga lamuu dhalan. Qof walba waxa weeyaan wixii Ilaahay u qoray ayuu marayaa, dariiqii Ilaahay u qoray ayuu marayaa, hadday wanaagsan tahay iyo haddii ay qadhaadh tahay iyo hadday macaan tahayba. Waxaan ka horeynayaa caruuraha xanuunsanaya. Waxaad arkaysaa hooyo ilmo yar haysata oo xanuunsanaya, ilmaheedii maxay ahayday aa lagu sheekaysanayaba, tii sidaan ahayd ilmihiibaa maaragtay tii caruurta ka xanuunsanaysay. Waa wax common ah oo Soomaalidu aanay ka xishoonin, especially dumarka Soomaalida aanay ka xishoonin. Waana adduunyada Ilaahay, Soomaali maahaane qof qof Ilaahay amar ku keenay ku caaya, gaal iyo Muslim, Soomaalin baa jirta. Wadamo qurbaa baynu nimi, civilized hore u maray, maasha Allah, kalaasiga wax walba la hormariyey. Qofkii xanuunsanayay iyo qofkii maxay ahayday caafimaadka qabay isku xaquuq yihiin. Haddaanu kan xanuunsanayaaba xaquuq ka xaquuq badnayn. Waxbaynu baranay, waxbaynu daawana telefishina wada guryaheena wada yaala oo maaragtay dee aynu aragnaa, caruuraynu iskuulka geysanaa. Waxa yacni waynu aragnay isbedelka difference-ka u dhexeeya wadankeeni iyo maaragtay wadamadan kale ee reer galbeedka, sida loo treat gareeyo ama loola dhaqmo dadka caafimaadka qaba iyo dadka xanuunsanaya, the difference between them. Marka haddana inaga waxba ku qaadan mayno. Waxaan maqli jiray bida ma waantowdo. Waxba ku qaadan mayno ilmo yaroo xanuunsanayo oo Ilaahay xanuun u keenay oo aanu soo iibsanin oo maxay ahayday inisana oo aan dembi lahayn oo maxay ahayday aan wax allaale wax dhibaato ah uu sameeyey aanay jirin, Ilaahay u qadaray maalintuu xab iyo biyo ahaa ee uurka hooyadii ku jiray, Ilaahay u qadaray inuu jidkaa maro, inuu ka bogsado, inuu kusoo noqdo, inuu haddana maxay ahayday xanuunsado, inuu hadduu doono isagoo yaroo baby aba dhinto, Ilaahay u qadaray ku caayaya. Soomaalaa laga helaa, dumarka Soomaaliyeed baa laga helaa arrintaa iyada ah. Maxay ahayday ilmo, for example, haddii alaba ku idmaayo, noqday maxay ahayday qalqaali noqday, oo hadduu doono maxay ahayday xanuunba hayo oo aan la diagnose garayn, inuu weli la helin maaragtay xanuunka hayaba aan la helin, oo hadduu doono qalqaalinimadaasina xanuuna uu heliyo, tii dee carruurtii baa ka xumaatay, naatii waxa ku dhacay.
Saddexdii, afartii, shantiiba way ka xumaadeen, shantiiba way ka xumaadeen. Mayadaa iska xumaysay? Miyay xumayn kartaa iyadu? Ma hooya ilmaheeda xumayn karta? Dumarow, halow, maqal ma jira? Dumarow, ma hooya carruurteeda xanuun xumayn kartaa? Hooyo waliba waxaa jeceshaa ilmaheeda ugu fiican adduunka, ugu quruxda badan, ugu qaalisan, ugu mutacalinsan, ugu educatedsan inay dhasho. Imaamka Makatal Mukarama inuu ilmaheeda iyo Madiina Munawara inuu ilmaheedu noqday hooyo waliba rabtaa. Adigaaga ku caayaya ilmaha, yaa waxaad rabtaa ilmaha kale jaarkaaga ama laguu soo sheegay ama aad taqaanid ku caayaya. Waxaad rabtaa ilmahaagu inuu Madiina ka eedaamo, ilmo kalena oo islaameed oo gabadh adigoo kale ah oo kula mid dhashayna yaa wadaf lagaadaynaysaa, weliba arrin Ilaahay ku in Ilaahay ku keenad ku caayaysaa. Goormayn weynaanayna? Goormayn waan toobaynaa? Ilmo yaroo la xidhayo, haddii laba ku idmaayo, qalqaali noqdayo, meelaha maxay waalidkii maqli waayo, jeel yar soo galay baad iin uga dhigaysaa anood odhanaysaa waa kii la xidhay, waa tii carruurtii laga xidhay, waa tii sidan la yidhi. Bilahaa Rabadaan xitaa lakala xishoon maayo. Waa tii sidan la yidhi, waa tii kan la ku sameeyey, waa tii. Ilaahay ka baqa, dumarka Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa. Dee Ilaahay ka baqi maysaano. Qofku hadduu jaahil yahay waa qaalu salaama. Qofku hadduu jaahil yahay oo diin islaama, cilmi diineed oo islaama jaahil ka yahay, cilmi maadi oo dee iskuul loo galo oo qali loo dhigto jaahil ka yahay, bini aadanimo jaahil ka yahay, wax walba waxaa isku fuuqsatay. Horta qaar badan xitaa waxaa jira oo diin laho haddana meelay ka maraysa aana jirin, laakiin kuwa laftirkooda ibni aadanimadii jaahil ka yihiin. Qofkuna hadduu ibni aadan jaahil, ibni aadanimada jaahil ka yahay, waxuu ku hadlayo wuxuu moodaya wax wanaagsan, waayo isagaaban garanaynba wixii khaldanaa iyo wixii saxsanaayo, noloshii dhammayd buu jaahil ka yahay. Marka qof nolosha jaahilka ah waxa weeyaan waa qof aan indha lahayn, waa qof indhala. Marka wixii qadarta Ilaahay keenay buu ku caay uga dhigaya qofkii. Maxay ahayday haddii laba idmaayo, haddii laba idmaayo, wixii kasta oo dhaca buu cay uga dhigayaa. Telefoon baa maanta o dhan lagu jiraya, heblaaye ilmaheedi waa wax kale horta ha lagu mashquulo, laakiin carruurta anigu dumarka ku mashquula waan ka yaaba, aad iyo aad baan uga yaaba. Subxaan Allah xayuladii, halkee laydin geyn doonaa dumarow? Tolo halkee layna geyn doonaa? Yaa marka waxaan halkan waana uga soo jeedinayaa dumarka Soomaaliyadow, inkastoynu badankeenu 100% aynu ka 90% aynu ka nahay ibni aadanimada jaahil, oo nolosha, yacni nolosha Ilaahay inagu abuuray ee ibni aadanimada ah ee dhiiggeena iyo dheecaankeena ku jirtaba aynu jaahil ka nahay, oo aragtida jaahil ka nahay, oo garashada jaahil ka nahay, oo maxay ahayd caqliga jaahil ka nahay, oo maskaxda jaahil ka nahay. Maaha marya qurux badan intaad soo xidhato, isa soo shaqo maaragtay, ood soo labisato oo aad kaba soo dhaadheer soo xidhato, boorso garabka saarto. That's not reer magaalnimo iyo civilized maaha. Taasi civilizednimo maaha run ahaantii. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kaaga hooseeya ibni aadanimo, jaahilnimada ibni aadanimada ayaa kaaga hooseysa. Marka walaalahayow, waxaan idin leeyahay, qofka Ilaahay xanuunka u keenay, qofka qalqaaliyoobay, weliba waa ubad yaryar. Waxaad maaragtay aynu jiidjiidnaa oynu higaadinaa oynu wax ka sheegnaa waa ubad weeyaan. Guri walba ubad baa jooga, guri walba maxay ahayde xamas baa hoos taalla, guri walba dhib baa hoos taalla, guri walba maxay ahayde in dhibaato ugu filan bay faraq ayay ku haysataa hooyo waliba. Marka hooyada dhibkeedii dibadda u soo baxay ee maaragtay ama ilmaheedii qalqaaliyoobay ama xanuun Ilaahay ku keenay, maaha inaynu ku cadayano, inaynu aflagaadeyno, inaynu ku dulfindhicilano. Waxaasoo dhan waa laga fiican yahay. Xaram caliig, Ilaahay ka baqa. May soo iibsanin. Haddaad maanta ku digato, berri adigana gondahaaga ka eg. Maxaa la yidhi? Waxaa walba galbeed ka dhacay, adiguna gondahaaga ka eg. May ahay? Adiguna gondahaaga ka eeg. Maanta taa haddaad ku digato, may arji umay qoranin, warqadu may qoranin, xanuunka noocaasaan rabaa may apply garaynin, may dalbanin, dhakhtarka prescriptionka may soo qaadin. Allah baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa u keenay, Ilaahay baa ku amarkaas Ilaahay baa maaragtay la kulansiiyey. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dumarkaas caruuraha xanuunsanaya haysta, caruuraha qalqaaliga haysta, Ilaahay inuu maaragtay samir badan siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad sareecana inta ilmo xanuunsanaysa haysata, hooyo ilmo xanuunsanaysa haysata, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inuu u siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhammaanteenba ayaan Ilaahay ka baryayaa. Inta ilmo qalqaaliya haysata waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noo soo wada hadeeyo oo xaqa inoo tuso oo waalidnimada inoo tuso oo.
Oo maaragtay naftooda, dantooda Ilaahay garansiiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dumarka Soomaaliyeedu, jaahilnimadii waa inaga fara badatay, caqli xumadu waa inaga fara badatay. Waxaad samaynaysaan joojiya, waxaad samaynaysaan joojiya. Allihiinii idin abuurtay ka baqa oo waxaad samaynaysaan joojiya. Oo caydana ilmaha yar inta telefoon isu dirtan dhexdhexdhexdhexnaatay heblaayo sidan iyo sidan. Na waa bil Rabadaan, Ilaahay laga baqo. Ittaqullah walaalahayo, Ilaahay laga baqo. Bil Rabadaan iyo bil kastaba Ilaahay laga baqo. Bisha Rabadaan iyo bil kastaba Ilaahay ka baqa. Oo qof amar Ilaahay ku keenay yaa aad maaragtay ku caayaysaan, ood ku aflagaadeynaysaan, ood ku xamanaysaan, ood iin uga dhigaysaan, ood magac uga dhigaysaan. Aan iska dayno, aan ka waantowno, aan ka waantowno oo Ilaahay ka cabsano, Ilaahay ka baqno dhammaanteenba, dhammaanteenba Ilaahay aynu ka baqno. Oo wax wanaagsana adigu focus your life, noloshaada ku focus garow instead you qof kale aad ku focus garoobaysa noloshiisa. Taada problemkaaga xaliso, odaygaaga aad xaaladiisu barakaysan tahay ku focus garow, xaliso. Caruurtaada qof odhanaya 100% sidemaldhiq baan ahay ma jirto. Gurigii caruurtu way wada hagaagsan tahay. Haddii aan laba idmaayo, maxay ahayday, odaygii waa isaguna waa tike tike, waa super. Haddii aan laba ku idmaayo, maxay ahayd, waa nolol isku aadani ma jirto, waa is ognahay. Gabdhaha ku mashquulayo, allihiin intaad ka baqdaan, tiina ku mashquula, oo ta caruurtaada ku mashquul, oo ta ubad odaygaaga ku mashquul, oo ta gurigaaga ku mashquul. Waxay tiri maamuliin, guri walba, guri walba way ka shidantahay dhexdiisa. Taasaan been hayn, waa hadal xaqiiqa ah, hadal xaqiiqa ilaa malaha in yar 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 oo Ilaahay u naxariistay ma ahaan. Qof walbaba taada ku mashquul. Intaad qof kale walaalkaaga ku mashquulayso, taada ku mashquul, taada busy ku noqo, taada nolol samayso. Maxay ahayd, haddii Allaba ku idmaayo, maxay ahayde, wax baro, diinta baro, maadiga baro, maxay ahayde, dharka sida loo talo baro, maxay ahayde, haddii Alla idmaayo, makeupka sida wejiga loo bariyo baro, timaha sida loo hagaajiyo baro. Maxaa idinku dhacay hablo? Come on, caadi iska dhiga, hore u mara. Goormaynu haddaynu Soomaalinahay hore u marayna? Walaalahay, anu waan yaabanahay, goormaynu dad noqonaynaa Ilaahay abuurtay oo dantooda ku foogan oo qof kale ku foognayn? Dadka Eeshiyaanka ama Afrikaanka kale inala midka ah waxa isku busy, waxa isku mashquula ma jiro. Qof walba dantiisa iyo maaragtay raacdaa. Qof qof telefoon u diro oo heblaayo maba is yaqaanaanba. Waxaan inaga kontonkeeni awow isa suray, maxaa la yidhaahdaa? Soomaaliya kala kala magaalaysta. Anigu waxaan idin odhan lahaa, Soomaali Maxamede, kala magaalaysta. Walaa qabiil baanu isku nahay, walaa jaar baanu nahay, walaa ilmaadeer baanu nahay, walaa awowbagayba awowgeed ay walaal ahay. Waxaas waa waxaan laga wanaagsan yahay, waxba ma tarayso. Idinkuun bay idinka dhigaysaa dibu socod, dibu socod. Qofkuna hadduuna hore aqoon u soco, weligii dibunbuu soconaya. Sidaa dibi ku soconayso qiyaamo kuugu dhacaya. Soo haddamaydan garanin sidaa aan dib ugu soconayno, dib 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 aan ugu soconayno unbaa qiyaamuhu inoogu dhacaya. Marka adduunku waa gebagebo, si yar baa loo dhimanayaa. Mowdkii maxay ahayd? Qofkii soo waraaqi jiray, qofkii soo xanuunsan jiray, qofkii dhakhtarka lagu soo boqon jiray ma jirto. Wixii oo dhan imika qarm qurm weeyaan. Qofkii hadda hadlayay ayaa ina minid lagu odhanaya wuu go'ay. Waa calaamadaha inagu soo kordhay. Qof maxay ahayday jiifsaday ayaa la odhanayaa muu soo toosin, oon kow ahayn oon laba ahayn. Seeftii malakulmowdku ilaa xad way badatay, innaguna xumaanteenibaad mooddaa ilaa xad inayna sii badanayso. Marka Ilaahay kuwa cabsada haynaga dhigo, isagaa weyne waaxide. Kuwa cabsada Allah weyne waaxidkii haynaga dhigo. Kuwa Ilaahay ka baqa Ilaahay haynaga dhigo. Kuwa xaq faafiyo oo fuliyo oo raaca dantooda raaco, xaqooda xaqa garta Allah haynaga dhigo. Intaasaan walaalahayo kusoo gabagabaynaya. Caruuraha yaryarna yaa ha laga meeraysto, caruuraha yaryar ha laga meeraysto. Indhaha meelo kale u qaybiya, danihiina u qaybiya, gurigiina dayacan u qaybiya, nolosheena dayacan u qaybino, aynu u qaybino guryaheena dayacan, aynu u qaybino. Caruuraha yaryar aynu ka rogno. Yaa diiradaynu saarnay haddaynu nahay xaawali islaameed aynu nahay. Intaasaan idinkaga tegaya. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan mubaarak. Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo ciidda, Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo iyo rabadaano kaloo badanba, rabadaano kaloo badanba Ilaahay ana gaadhsiiyo. Ilaahay anaga aqbalo cibaadada. Allah dartii baynu af xidhannahay. Inta Ilaahay dartii u af xidhan, Ilaahay ha ka aqbalo oo ha ka ajiibo.
Maxay ahayd, xaqan Allah hayna gaarsiiyo. Intaasaan idinkaga tegaya, walaalahayo. Cafiye masaamax meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Intaa yar, programkaa yar baan maaragtay kasoo ka jiifi kari waayey oo in dhaweyd oo dhaweyd dhaweyd saa ii xanuujinayay. Insha Allah waanan badin doonaa biidnillaahi kariim. Haddii Ilaahay ii ogolaadana continuous waan ka dhigi doonaa, oo waan marba markaan muddo joognaba waan soo dhexgelin doonaa barnaamijyadeena kale biidnillaahi baari. Intaasaan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.